Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa dhanka koonfureed ee Jidda Qasa inay isku diyaarinayaan amaba isku ballaarinayaan. Saacadihii lasoo dhaafay, xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa la sheegayaa in hoobiyaal ay ku garaaceen ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa dhankaasi Khan Yunis. Wararku waxa intaasi ay ku darayaan in deegaanka la yidhahdo Maarooj oo ku yaala waqooyiga Rafax ee ciidanka Israa'iil iyo gaadiidkoodii halkaa marka ay soo galeen in dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta hoobiyaal ay ku duqeeyeen. Lama sheegin khasaaraha ka dhashay. Docda kale, laamaha caafimaadka ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in tan iyo saakay in ka badan 20 qof ay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeya ka dhacay Jiidda Qasa. Duqeymahan qaarkood waxaa la sheegayaa in ay geysteen khasaare aad u ballaaran oo lala egtay cisbitaallo, sida cisbitaalka la yidhahdo Al Ahli ee ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza, kaasi oo ah cisbitaalka keliya ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza. Israa'iil ayaa ku andacootay in ay ku beegsatay halkaasi xubno ka tirsan Xamaas, laakiin war goordhaweeta ka soo baxay ururka Xamaas waxay ku beeniyeen in ay tahay been aan sal iyo raad toona lahayn wararka Israa'iil ay ku andacoonaysa ee ah in lagu beegsaday halkaasi mas-uuliyiin amaba xubno ka tirsan. Waxaana ay sheegeen inaysan sinaba u isticmaalin cisbitaalada, laakiin Israa'iil ay u leedahay caado iyo dhaqan in ay burburiso cisbitaalada, isla markaasna horeyba ay u geysatay dhibaato caynkaasi oo kalea. Macluumaadka duqeymahani ugu dambeeya waxaa ka mid ah warar naxdin leh, sida lix wiil oo walaala ah iyo saaxiibkood oo lagu dilay duqeyn ka dhacday Daara Balax. Xogtu waxay sheegaysaa in wiilashan oo lagu kala magacaabo Axmed Maxamuud Maxamed Mustafa Zaki Cabdullah Abumahdi la sheegayo in ay wateen gaari, waxaana la geeriyooday saaxiibkood oo lagu magacaabi jiray Cabdullah Al Xabash. Waxaana warku taasi ku darayaa in duqeyntan ay ahayd mid ka mid ah kuwii ugu naxdinta badnaa, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waxay wateen gaari kaasi oo maraya waddada Al Rashiid ee Daara Balax, halkaasi oo ciidanka Israa'iil la sheegayo duqeymo xooggan inay ka wadaan. Gudaha Israa'iil markaanu eegno, telefishinka Fox News ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in haatan ay haystaan xorriyad buuxda oo ah sida ay doonaan inay uga howlgeli karaan Marinka Gaza. Waxayna sheegeen tan inay ka duwan tahay xilligii Biden xukunka uu joogay, oo ay tilmaameen in Israa'iil cadaadis la saari jiray, sida in lagu qasbi jiray maalintii Marinka Gaza inay ka gudbaan xadka ilaa iyo 350 gaadiid sida sahayda gargaarka. Arrintan ayaa waxaa la sheegaya sidoo kale inay noqotay xaalad adag. Dhanka magaalada Qudus ee la haysta haddii aynu eegno, waxaa la sheegayaa boqolaal Yuhuud deegaaminta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta in mar kale maanta xadgudub ay ku sameeyeen xayndaabka masjidka, halkaasi oo welisaqa ay ku qabsadeen, inkastoo wararku ay sheegayaan inay ula jeedaan salaad iyo cibaadaysi. Waxaana tani ay kusoo aadaysaa xilli laysku diyaarinayo munaasabadda diimeed ee Yuhuudda ee Passoverka loo yaqaan, taasi oo bilaabanaysa maalinimada beriya. Warka wuxuu intaas ku darayaa in xitaa halkaasi Israa'iiliintu ay ku diyaarinayaan inay ku bareeyaan xoolo, iyagoo taana ula jeeda inay tahay cibaadaysi iyo sadaqo. Taas waxaa la sheegaya inay tahay arrin aad u foolxun, Falastiiniyiintuna ay ka digayaan tallaabooyinka caynkaasi oo kalea. Bal aynu daawanno muuqaalkan Yuhuuddii maantay gashay masaajidka barakaysan ee Aqsa xayndaabkiisa oo halkaasi welisiqa ku qabsaday. Muuqaaladan aynu daawanno. Waa tahay, arrimahan xadgudubka ah ayaa inta badan waxaa aad u cambaareeyey Falastiiniyiinta iyo Muslimiinta, laakiin Falastiiniyiinta ayaa ku eedeynaya waddamada Carabta iyo dunida Muslimka inay ka gaabiyeen arrimahan, sida heshiisyadii horey u jiray ee ku aadanaa xaqdhowridda goobaha lagu cibaadaysto oo masaajidka Al Aqsa uu ka mid yahay, kaasi oo heshiis caalamiya lagu gaaray in aan lagu samayn xadgudub. Laakiin waxaa la sheegaya Yuhuudda mayalka adag in arrintan ay wadaan xadgudubyada, waxaana maalmihii ugu dambeeyay halkaasi kusoo laalaabanayay xadgudubyada caynkaasi ah, weliba iyadoo booliiska Israa'iil ay waardiyenayaan. Arrintan ayaa waxaa leeyahay waxaa ka dambeeya wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka Israa'iil, Itamar Ben-Gvir, oo dhowr jeer ku hanjabay in xitaa wax laga bedeli doono maqaamka iyo qaabdhismeedka masaajidkan barakaysan oo ah goobta saddexaad ee dunida u barakaysan, islamarkaasna ah masaajidka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga dheelmiyey habeenkii Leylatulmicraajka. Wixii warar arrimahani ku soo kordha.
Waynu arki doonaa.